الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaynu soo dhiganaynay dowradii silsilatu tashiili alculuumi sharciya. Kitaabkaa ayaanu soo qaadanay, waxaynu ku jirnay qeybta caqiidada, waxaynu soo gaadhnay addarsu athaamin, darsiga sideedaad, aliimaanu bilyowmi alaakhir, in la rumeeyo maalinta aakhiro. Ma aliimaanu bilyowmi alaakhir? Aakhiro in la rumeeyaa macnaheedu waa maxay? Huwa alictiqaadu bilbacthi bacda almowt, waa inaad aaminsan tahay in geerida dabadeed laysa soo saarayo. Udkur bacda min asmaa'i hada alyowm, maalintaa aakhiro magacyadeeda wax ka mida sheeg. Minhaa waxaa ka mid ah yowmu alqiyaama, yowmu alxisaab, yowmu ddiin, yowmu alxaaqa, yowmu alqaarica wagayru dalik. Magacyo badan bay leedahayoo intaasaa ka mid ah. Shantaa magac ayaa ka mid ah. Yowmu alqiyaama waa maalinta dadka la istaajinayay, alle hortiisaa la istaajinayaa. Yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Yowmulxisaab weeye, waa maalinta la isxisaabinayo, qof kasta waxa uu galay loo xisaabinayo, kitaabkiisaa lasoo hordhigayaa, acmaashii ay ku qornayd uu soo sameeyey adduunyada intuu joogay waa la weydiinaya, waa la xisaabinaya. Faama man uutiya kitaabahu biyamiinih fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiraa. Qofka gacanta midig kitaabka laga siiyo xisaab fudud baa la xisaabinayaa. Ilaahayo kuwa gacanta midig kitaabka lagu dhiibay noogu dar, aamiin. Maalinta qiyaamo magacyadeeda waxaa ka mid ah yowmuddiin. Yowmuddiin xaggay ku jirtaa Qur-aanka? Yowmulqiyaama waxay ku jirtaa laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsim binafsi allawaam. Waay, yowmuddiinna waxay ku jirtaa maaliki yowmiddiin. Yowmiddiin waa maxay? Waa maalin kale kala aarsanayo, qof kastaba camalkiisa halkaa u yaala. Hadduu khayr sameeyey khayr baa lagu abaalmarin, hadduu shar sameeyey sharti baa laga jarayaa, waa la kala aarsanaya maalinka, waa la kala gudanayaa. Qof kasta waxaad ka gashay hadday yar yihiin hadday weyn yihiin kuu saamixi maayo, kuu qabsanaya, ya kuu qabsanaya. Waa maalinkee maalik waa maalinka yowmuddiin, waa maalinka la kala aarsanaya wey. Yowmulxaaqa xagee ku jirtaa Qur-aanka? Alxaaqa malxaaqa wamaa adraaka malxaaqa. Alxaaqa waxa weeye waa maalinta la xaqiijinayo yaboohii adduunyada dadka muslimiinta loo ballanqaaday iyo hanjabaadii gaalada loo hanjabay adduunyada. Waa maalinta ay dhaboobayso, xaq noqonayso. Qur-aanka iminka markaynu aqrino, gaalada maxaa la leeyahay? Aakhire waxaa u dambeeya naar. Muslimiintana maxaa la leeyahay? Aakhiro jannay gelayaan. Ballanqaadkaasi iyo hanjabaadaasi goormay dhab noqonaysaa? Maalinta qiyaama. Waa alxaaqa, xaqiiqay noqonaysaa. Kii naarta gelayay naartu u arkaya waa taa gal baa la leeyahay. Kii jannada gelayay jannadu u arkaya waa taa fuul baa la leeyahay jannadii gal. Ma garatay? Waay, sidoo kale magacyada waxaa ka mid ah yowm alqaarica. Alqaarica lagu sheegay soo maaha? Alqaarica ma alqaarica wamaa adraaka ma alqaarica yowma yakuunu nnaasu kalfaraashi mabsuus. Dadka maalinkaas maxay noqonayaan? Sida anyax la fardhiyey ama balanbaalis la fardhiyey oo kale ayay noqonayaa, soo maa? Waaye, alqaarica waa maxay marka? Waa tii kabinaysay, dib bay la dhacaysaa, waa tii dadka garaacayso kabinaysay, alqaarica. Yaa marka magacyahaasoo dhan maalinta qiyaamaa leh, magacyo badan bay leedahay. Yowm altaqaabun, yowm alghaashiya, hal ataaka xadiidu lghaashiya, magacyo badan bay leedahay. Waaye, shantaa magac buu inooga sheegay: yowm alqiyaama, Yowm alxisaab, yowm uddiin, yowm alxaaqa, yowm alqaarica. Maa hiya awalu ummatin tuxaasabu yowma alqiyaama? Ummadeebaa ugu horeysa oo maalinta qiyaamo loogu hor xisaabinayaa? Bado badan baa jira soomaa. Ummaddii Nebi Aadam, tii Nebi Nuux, tii Nebi Muuse, tii Nebi Ciise, ummado badan baa jira soomaa. Dee Nebi Aadan oo aabbaheennii ahaa laga soo bilaabo ilaa iminka dad unbaa jiray soomaa. Waa ummado. Ummadahaasoo dhan teebaa ugu horeysa oo loogu hor xisaabinayaa? Hiya ummatu Muxamedin rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ummadda Nebi Maxamed, ummaddeennan innaga ayaa ugu horeyna, kuwa ugu horeeya loogu hor xisaabinayo maalinta qiyaama. Udkur awala maa yuxaasabu calayhi alcabdu yowma alqiyaama. Waxaa sheegtaa waxa ugu horeeya ee addoonka maalinta qiyaamo laga xisaabinayo. Hiya salaa, waa salaad wey. Salaada tacriifkeeda yaa ii sheegi kara iyadoo af carabi ah? Fartaa taagaysaa. Iyadoo af carabi ah yaa ii sheegi kara salaad waa maxay? Haye, altacabudu lilaahi, haye, biaqwaalin wa afcaalin muftatixatin bitakbiiri muqtatamatin bitasliim. Waaya, salaad marka waa taa. Aakhire iyadaa ugu horeyso laysku xisaabinayaa. Haddaad saaka salaadii subax ka tagtay, haddaad shalay tii galab ka tagtay, tii casar, haddaad xalay maqribkii ka tagtay, aakhiro waa lagu weydiinaya. Midba lagaama cafin. Haddaad dhadhowdaya tuko. Salaad haddaad ka tagtay, waqtigaad xasuusatay tuko. Salaaddii kaa tegi, hal salaad iyo ku dhaafi. Salaada subax tuko, tan duhur tuko, tan casar, maqrib, cish, salaaddii kaa tegi. Hadday salaad kaa tagto, waa taa. Waa waxa ugu horeeya aakhire inta lagu soo qabto kalarka lagaa xisaabinayo. War salaadiisii sidee bay ahayd? Duhurkii muu tukan, casarkii wuu tukaday, waa lagaa xisaabinaya. Waa inay wada sax soo baxaan oo salaada ninka kama tegi jirine sunnooyin baaba u raacay, waa in la yidhaahdo. Laakiin haddii lagu qabsado salaaddii hebel buu ka tegey, maalinkaa salaaddii buu ka tegey, xisaabtu waa ku dhacday. Maljannatu, janno waa maxay? Hiya daaru naciim, waa daarta raaxada, allatii acadda Allahu lilmu'miniin, oo Ilaahay mu'miniinta u diyaariyey. Dadka muslimiinta daarta ay ku raaxaysanayaan maalinta aakhiro magaceedu waa maxay? Waa janno. Kam cadadu abwaabi aljanna? Jannadu waa imise albaab? Iyo 8 abwaab, waa 8 albaab weeye albaabada jannada. Waa 8 albaab albaabada jannada. Ma naar? Naar waa maxay? Hiya daaru lcadaab, waa daarta lagu cadaabayo oo daarta cadaabka weeye, allatii acaddaha Allahu lilkaafiriin, oo Ilaahay gaalada u diyaariyey. Kam cadadu abwaabi annaar? Albaabada naartu waa imisa? Hiya 7 abwaab, waa 7 albaab wey. Albaabada naartuna waa 7 albaab, albaabada jannaduna waa 8 albaab. Waay, casharkan waxaynu ku baranaynaa maalinta aakhiro in la rumeeyo. Lixdii tiir ee iimaanka waxaa ka mid ahayd walyowmi alaakhir, inaad rumaysid maalinta aakhiro. Maalinta aakhiro waa maxay? In la rumeeyo macnaheedu waa maxay? Maalinta aakhiruu qofkaa rumaysan yahay waa maxay macnaheedu? Yacni waxaad rumaysan tahay geerida dabadeed in laysa soo saarayo. Qofka marka qabrigii lagu aaso, aakhiro in laga soo saarayo isigoo sidiisii ah. Ciidda way cunaysaa soomaa dadka, dadku way laasataa, way cuntaa, laakiin aakhiro marka lasoo saaraya asigoo dhammaystiran, aan waxba ka goonayn, laakiin qaawan, cagacad, aan waxba xidhnayn ayaa lasoo saaraya. Bannaanka maalinta qiyaamaa la geenaya. Marka geerida dabadeed waa laysu soo saarayaa. Gaaladu waxay moodaan haddii la dhinto inay nolosha halkaa ku dhammaato. War noloshu may dhammaanin, noloshu weli way dhammanta. Janno iyo naar baana sugaysaa. Kii wanaagsanaana xaguu aadayaa, kii xumaana naar buu gelayaa. Halkaabaa marka noloshu ay jirtaa.
Adduunyada nolol ma jirto, waa laga dhintaa soo maa? Aakhiro ma geeri baa jirta? Aakhiro miyaa laga dhintaa? May. Marka dadka ahluljannaha jannada galaan, ahlunaarkana ay naarta galaan, geeridii baa lasoo qabtaaba, mawdkii ayaa lasoo qabtaa, waa la bareeyaa gebigiisa, geeridii baa la gowracaaba, halkaasay ku dhammaanaysa. Geeri dambe ma jirto, laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Kii naarta galay waa ka ma dhimanayo, kii jannada galay ma dhimanayo, halkaasaa lagu noolaanaya weligeed abadal aabidiin. Halkaasay muuminiintu jannadaabay ku raaxaysanayaan, gaaladuna naartaasaa lagu cadaabaya. Maalinna laga saari maayo, daqiiqadna laga saari maayo, halkaasay ku basbeelayaan. Hadday baaba'aanoo jirkoodu dhammaado, dib baa loo cusboonaysiinaya, jir cusub baa loo xidhaya, haddana sidaasaa loo cadaabaya, weligeed sidaasaa loo cadaabaya, maalinna dhammaan mayso. War maanu khasaaran qofka intaa cadaab ku jiray? Ma qof khasaaray baa mise waa qof liibaanay? Waa qof khasaaray. Qofka intaa raaxaysanaya ka war, isna waa qof liibaanay. Adduunyada intaad joogtid shaqayso sidaad aakhire in badan u raaxaysan lahayd. Laakiin haddaanaad adduunyada intaad joogto aanaad camal wanaagsan shaqaysanin, aakhira naar weey, naaraan laga baxaynin oo weligeed lagu jirayo wey. Waad garatay soo maa? Waay, waxau yidhi magacyada ay leedahay aakhiro maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah yowmu alqiyaama, waa maalinta dadka la hor istaajinayo rabbulcaalamiin. Yowmulxisaab waa maalintee la isxisaabinayo. Yowmuddiin waa maalintee la kala aarsanayo. Yowmulxaaq waa maalintee ee la xaqiijinayo ballanqaadkii mu'miniinta loo ballanqaaday iyo hanjabaadii gaalada loo hanjabay. Cadaabkiina waa dhab weeye, naxariistii rabbina waa dhab weeye maalinkaas. Yowm alqaarica waa maalintee dadka garaacaysa ee kabinaysa weeye. Maxaa ugu horeeyo? Ummadeebaa ugu horeyso la xisaabinaya? Ilaa ummadu way badan yihiin. Ummaddii Nebi Nuux baa taagan, tii Nebi Muusaa taagan, tii Nebi Ciisaa taagan, intaasoo ummadood baa joogto soomaa? Ummadeebaa ugu horeyso la xisaabinaya? Ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa ugu horeyso la xisaabinaya. Maxaa ugu horeeya qofka laga xisaabinaya marka lasoo istaajiyo? Waxaa la weydiinayaa salaad. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliya nabiga. Markastoo nabiga la sheego waa in lagu saliyaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, bakhiilka ma garanaysaan? Qofka bakhiilka ah waa qofka agtayda lagu sheego magacayga aan igu salin. Kaa wey kan bakhiilka ah. Ma bakhiiliin baa tihiin? Nebigu waa inaad ku salisaa marka. Markastoo nebiga la sheego sala allahu calayhi wasalam waa inaad tiraahdo, waa inaan meel kale ku mashquulin, aad nebiga ku salido. Waaya, waxau yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofku waxa ugu horeeya laga xisaabinayo waa salaadiisa. Hadday salaadii hagaagto oo salaadii imtixaankeedii iyo xisaabteedii ku guulaysto, qofkaasi acmaashiisa intii kale soo hadhay waa qof liibaanay oo guulaystay. Laakiin haddii salaadii xisaabteedii uu ku dhaco, acmaasha kalena uu ku dhacaya, acmaashii kalena uu ku dhacaya. Qof marka salaad xumeeyey camal uma hadhin, qof salaad wanaajiyeyna acmaashiisa kale way hagaagtay. Mal janna, jannadu waa maxay buu yidhi? Jannadu waa daarta ay ku raaxaysanayaan dadka mu'miniinta ah maalinta qiyaama. Ilaahay baa u diyaariyey. Waa daar raaxo, waa meel macaan, waa meel qabow, waa meel wax kastoo naftu jeceshaa laga helayo, waa meel qurux badan, waa meel Rabbi u dhow subxaanahu wa tacaala. Albaabadeeduna waa sideed, waa sideed albaab bay leedahay, sideed albaab ayay leedahay. Waaye naartana, naartu wax weeye daarta lagu ciqaabayo oo lagu cadaabayo gaalada. Waa hogagaa kala hooseeya: jaxiima, laba, xutama, haawiya, saqara. Magacyadaasay leedahay, magacyada kulkulul, jahannama, magacyada kulkulul bay leedahay. Waa meel kulul, waa meel masas iyo baala joogaan, Bahal kastoo xun uu joogo, dab baa ka baxaya, waa la cadaabayaa, dhagaxaanta iyo dadkaa lagu guraya. Quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Shidaalka naarta lagu shido ma garanaysaan? Waa dadka iyo dhagaxaanta. Kullamaa khabat zidnaahum saciira. Markastay naartaa danto, ay baktiiso, yaro qabowdo, way sii kordhaysaa, way sii kululaanaysaa. Haddaba markay laa iminka yaro qaboweysaa, way ka sii daraysaa. Waa hogagaa madmadow. Biyaha la cabaya ma taqaanaan? Biyaha ay cabayaan waa dheecaankii, malaxdii, dhiiggii, uskagii cadaabtii dadkii lagu cadaabay uskagii ka baxay oo la karkariyey. Markay wejigooda u dhoweeyaan, haragga wejiga soo dhacay. Wain yastaqiituu yuqaathuu bimaa'in kalmuhli yashwi lwujuuh. Cuntada la cunaya ma taqaanaan? Laysa lahum dacaamun ilaa min dariic. Geedka dariic la yidhaahdo ee naarta ku yaala, geedkaasay cunayaan. Laa yusmin walaa yuqni min juuc. Gaajana wax kama tara, kumana buuranayaanoo wax anfacayo jirkii nafaqo u lamaa. Markuu halkaa marayo ayuu istaagayaa, qodxa la soo baxaya, dhaafi maayo cunaha. Halkaa markuu marayo ayuu qodxa la soo baxayaa, dhuuntiiba soo dilaacinaya. Biyihii iskaga dejiya ay yidhaahdeenna wejigaaba soo dhacaya. Waa cadaab cadaab lagu daray. Cuntadoodu waa cadaab, halkay fadhiisanayaan waa cadaab, way xidhxidhan yihiin, qoorta iyo lugaha iyo gacmaha la isku xidhay, halkaasay ku cadaabayiin, waa la jarjarayaa. Waa ka naartuna waa taa. Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid ah naartaas waa 7 albaab, jannaduna mid baa daarta, 8 albaab weeye. Jannada iyo naarta iyo albaabo badan, jannada albaabo waa inaan halkaa rajeynaa. Jannada quruxda badan ee dadka muslimiinta ay ku raaxaysanayaan, ee qaboob, ee durdurada sidaa u marayaan. Imise webi baa mara jannada? 4 webi. Webihee khamriya, webi biyo ah, webi caano ah, webi malaba. Afartaa webi ee wacan ee wanaagsan ee aan isbedelayn, aan xumaanayn, aan qurmayn, aan kanaaco ku dhalanayn. Biyaha saa u dareeraya, caanaha sidaa u cad, khamrigaa sidaa u macaan, malabkaa saafiga ah ayaa ka soconaya. Khamriga maaha kan adduunyada qarmuun, may, waa mid xalaala oo macaan oo Ilaahay dadka muslimiinta ee jannada galay ugu talagalay. Qofkii adduunyada ku cabana kaa aakhira waa laga qadinaya, ma cabay. Kaa aakhire ma cabay. Hadduu adduunyada ku cabo, aakhire kuma cabay. Jannada hadduu galo ma cabaye kaa. Waaye darsigaa waad fahanteen soomaa? Waynu ka gudbaynaa. Addarsu taasic, darsiga sagaalaad, aliimaanu bilqadar, in qadarka la rumeeyo. Maa macna aliimaani bilqadar? Qadarka in la rumeeyo macnaheedu waa maxay? Walictiqaadu aljaazim, waa inaad si dhaba u rumaysaa bianna Allaha alle qadara almaqaadiira, inuu qadarka isaga jaangooyey, waa inaad rumaysaa. Kam maraatib aliimaani bilqadar? Imise martabadood buu leeyahay marka qadarka la rumaynayo? Hiya arbacatu maraatib, waa afar martabadood, afar darajo kala sarraysa weeye. Cilmullaahi, udkur haadihi almaraatib, afartaa martabadood sheeg. Kow, cilmullaahi shaamil qabla kownihaa. Horta alla waxaan intaanu abuurin, aanu jirsiinin, Ilaahay wuu ogaa, cilmibuu u lahaa. Waa inaad sidaa rumaysanta. Kitaabatuhu maa huwa kaa'inu ilaa yowmi alqiyaama, Ilaahay inuu qoray ilaa waxa maalinta qiyaamo dhacaya ee adduunyada ka dhacaya, Ilaahay meel bay ugu qoran yihiin, looxul maxfuudka ay ku qoran yihiin. Qolada maamulka u sheeg idaarada. Marka qodobka labaad waa inaa aamintaay rumaysaa Ilaahay inuu qoray wax kastoo ilaa maalinta qiyaamo dhacaya inuu Ilaahay qoray. Qodobka saddexaad waxa weeye mashii'atullaahi lilashyaa'i qabla kowniha, Ilaahay inuu iraadadiisa iyo doonistiisa ku tacalluqday intaynan jirinba.
Qodobka afraad ee ugu dambeeya, ila soco ardayow, soo jeeso. Khalqullaahi lijamiici almakhluuqaat, makhluuqaadkoo dhan Rabbi baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Afartaa martabadood waa inaad qadarka rumaysaa. Kow, inuu Ilaahay cilmi u lahaayo ogaa shaygan intaanan la abuurinba. Ilaahay inuu meel ku qoray oo qoray in la abuuri doono, inuu dhici doono. Ilaahay inuu doonayo, iraadadii Alle ay ku tacalluqdo, Ilaahay doonay, doonistii Alle inay ku jirto. Ilaahay baa sidan doonay inay dhacdo, Ilaahay inuu abuuray. Afartaa waa inaa rumaysaa. La soco. Waayo, haddaan tusaalayno halkan neef baa maraya, neefkaa geel ah intaanna abuurminoo la dhalinba, intaan la dhalinba ee hooyadii dhalinba, Ilaahay wuu ogaa inuu dhalanayo. Innagu miyaan ogeyn? May. Ilaahay meel buu ugu qornaa neefkaasi uu geelaa dhalayo, waa kaa malab iyo dhadig waxa uu yahay, qaabkuu yahay, wax kasta way qoran yihiin. Ilaahay baa sidaa doonay, Ilaahay baa deetana abuuray. Bale waa imise martabadood? Waa imise martabadood? Waa afar martabadood. Tan koowaad waa maxay? Alcilm. Tan labaad waa maxay? Alkitaaba. Tan saddexaad waa maxay? Almashii'a. Tan afraad waa maxay? Alqalb. Ilaahay cilmi buu u lahaa, wuu ogaa, wuu qoray, asigaa doonay, asigaana abuuray. Waxaan qadarkee kugu dhacay asigaa abuuray, asigaa doonay, asigaa meel ku qoray, asigaa cilmi u lahaa ee ogaa. Qadarka marka waa afartaa martabadood. Waay, casharkan qadarka haddaan Soomaali kusoo dulmaro, qadarkoo la rumeeya macnaheedu waxa weeye inaad si dhaba u rumayso inuu Ilaahay jaangooyey wax kastoo qadaroo dhacaya. Imise martabadood buu leeyahay qadarkaasi? Afar martabadood buu leeyahay. Martabada koowaad waa maxay? Waa inuu hay Alleh subxaana wa tacaala wuu ogaa kitaabatuhu, haye, wuu qoray. Saddex, asigaa hee, asigaa doonay, asigaa hee doonay inuu shaygaa dhaco. Qodobka afraad, asiga ayaa hee abuuray, asiga ayaa abuuray. Waay, adarsu alcaashir, darsiga tobanaad, mal ixsaan. Islaam baynu soo qaadanay, iimaan baynu soo qaadanay, iminkana waxaynu qaadanaynaa alixsaan baynu qaadanaynaa. Ixsaan marka waa maxay? Waa an tacbud Allaha, Ilaahay inaad caabudo, kaannaka taraahu, sida adigoo arkayoo kale. Fain lam takun taraahu, haddaanad sidaa u caabudi karin oo sida adigoo arkaya haddaanad u caabudi karin, waxaad u caabudaa fa innahu yaraak, asigaa ku arkay. Ixsaanku waa darajada ugu saraysa. Ilaahay waa inaad u caabudaa sida adigoo arkaya. Maxaa dhacaya adigoo arkaya haddaad u caabudid? Maxaa dhacaya? Ya lama soco, qum, istaag, istaag. Maxaa dhacaya? Inaad si dhaba uga baqatid. Qofaad arkaysa miyaa maska ilaalinaysaa mise waad ya si wacan baad iskaga ilaalinaysaa soomaa qofkaad arkaysid? Ilaahayna waa inaad u caabudaa sida adigoo arkaya. Marka waad ka baqanaysaa sooma, iska ilaalinaysaa. Waaye haddaanaad adigu arkaynin, asigaa ku arkaya. Haddaanaad adigu arkaynin, asigaa ku arkaya.
Ixsaan waa maxay? An tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ilaahay waa inaad u caabudaa sida adigoo arkaya. Haddaanad adigu arkayninna, asaga ayaa ku arkaya. Waad garateen soo ma? Man axaqu nnaasi bilbiri waalixsaan? Yaa dadka ugu mudan inaad u samafashid oo ixsaan u samaysid? Yaa ugu mudan oo xaq kugu leh? Axaqu nnaasi. Kuwaa ciyaaraya, kuwaa ciyaaraya masaajidka ka saara. Labadaa ciyaaraya masaajidka ka saara, ka saara masaajidka kuwa ciyaaraya. Inankaasu istaag, istaag, istaag. Waa laba isdagaalaya, labadaa masaajid ka saara. Masaajidka marka darsi lagu dhiganayo aadaab baa laydinka doonaya. Haddaad tahay ardayga darsiga dhiganaya, waa inaad kitaabkaaga la soo baxdaa, aad kitaabkaaga dhegaysataa, aad la socotaa, su-aasha lagaa weydiiyo aad ka jawaabi kartaa. Haddaanan darsigaaga la gaadhin, aad dowrada labaad sugayso, aadaab waa inaad u fadhiisataa. Ardayda wax dhegaysanaysa aanad dhibin, ardayda wax dhegaysanaysa aanad dhibin. Ilamada iyo hablahaba sidaa ayaa laga doonaya. Waay, man axaqu nnaasi bilbiri waalixsaan? Dadka yaa ugu mudan inaad u samafasho, ixsaan u samayso? Axaqu nnaasi bilbir alummu walab. Dadka waxaa ugu mudan hooyadaa iyo aabbaha. Hooyadaa iyo aabbaha waa inaad u samafashaa, waa inaad ixsaan u samaysaa, waa inaad warkooda maqashaa, waa inaad waxay ku amraan aanad caasiyin, waa inaad waxay kaa reebaan aanad samaynin, waa inaanad ku qaylinin, waa inaad ixtiraamtaa, waa inaad haddaad wax haysatid aad wax siisaa, waa inaad caawisaa. Yaa hooyo iyo aabbo sidaa ayaa laynaga doonaya. Xaq weyn bay kugu leeyihiin. Waa inaa hooyo aanad ku qaylinin, waa inaad la dagaalamin, waa inaanad caayin. Yaa qofka hooyadii sidee buu ku caynayaa? Ma garanaysaa sida uu qofka hooyadii ku caayo? Ila joogsha aye, ma garanaysaa? Aye, qofka sidee buu hooyadii ku caayaa? May, waxaan doonayaa. Aye, ya wuxuu qofka hooyadii ku caayaa inuu qof kale hooyadii caayo. Qof kale hooyadii hadduu caayo, hooyadii buu caayay, isagay kusoo laabanaysa, asagay kusoo laabanaysaa. Waad fahanteen soomaa? Qofka hooyadii wuxuu ku caayaa hadduu qof kale hooyadii caayo ama aabbihii caayo. Qof kale aabbihii ama hooyadii caydid, adigay kugu soo laabanaysaa, hooyada iyo aabbaha baa cayday. Maada taquulu idaa aradta an tadcuwa liwaalidayk? Maxaad odhanaysaa markaad doonaysid inaad labadaadii waalid u ducaysid? Maxaad odhanaysaa? Maxaad odhanaysaa markaad doonaysid inaad labadaada waalid u ducaysid? Rabbi ikfir lii, rabbiyo u dambi dhaaf, ii dambi dhaaf, waliwaalidaya iyo labadeeda waalid, aniga iyo labadeeda waalidba inoo dembi dhaaf, warxamumaa u naxariiso, kamaa sidii rabbayaani ay ii soo barbaariyeen oo ii soo koriyeen, saqiiran anigoo yar. Ilaahayo siday yaraanteedii igu naxariisan jireen labadeeda waalid ugu naxariiso. Marka waa inaad hooyada iyo aabbaha sidaa ugu ducaysaa. Maanta haddaad baratay sida hooyo iyo aabba loogu duceeyo, waa inaanad maanta kadib aanad ka tegin. Markaa salaada tukataan waa inaad tirahdaan rabbi ikfir lii waliwaalidaya warxamhumaa kamaa rabbayaanii saqiira. Markaa hooyo ka soo tagtid waa inaad u ducaysaa. Maxaad ku odhanaysaa? Rabbi ikfir lii waliwaalidaya warxamhumaa kamaa rabbayaanii saqiira. Sidaa ayaa hee ugu ducaynaysaa. Fariid, Maa axabu alacmaali ila Allah? Ilaahay muxuu ugu jecel yahay camal la sameeyo? Muxuu Ilaahay ugu jecel yahay? Uma biru lwaalidayn. Camalka labaadee ku xiga waa maxay? Waa labadaada waalidoo aad u samafasho. Camalka saddexaadee ugu dambeeya waa maxay Ilaahay ugu jecel yahay? Uma aljihaadu fii sabiili illah. Ilaahay dartii inaad u jihaado oo naftaada loo gooyo, maalkaagana loo qaato Ilaahay dartii. Man akramu nnaasi cinda Allahi tacaala? Dadka yaa ugu sharaf badan Alla agtiisa? Dadka Alla agtiisa yaa ugu sharaf badan? Ma qabiilka hebel qofka ka dhashaa ugu sharaf badan? Qabiilka qofka ka dhasha miyaa ugu sharaf badan? Dadka qabiiladay ku faanaan soo maa? Qabiilkeena waa laandheer, wax ka sharaf badan ma jiro, waa qabiil karaamo leh soo maa? Haddaba dhegayso qofka dadka ugu sharafta badan. Kitaabka inoo sheegaya qofka ugu karaamada badan ee ugu sharafta badan. Waxau yidhi atqaahum, waa kan ugu alla cabsi badan. Qofka alla ugu cabsida badan ayaa alle agtiisa ugu karaamo badan, ugu sharaf badan. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Qofkaasaa ugu sharaf badan. Qofka aan alle ka baqaynin wuxuu doonaba ha ahaado, qofka aan alle ka cabsanaynin karaamo ma laha, qabiilkuu doonaha ka dhasho. Si kastaa u yidhaahdo laandheeraan ahay, waa qof aan karaamo lahayn oo bilaa sharafa weeye. Hadduu ka dhashay qabiilka Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo aanu alle ka baqaynin oo uu gaal yahay, waa bilaa karaamo, waa bilaa sharaf wey. Nebiga adeerkii keebuu ahaa? Abulahab. Naartuu galay soo maa? Si kastuu sharaf ee qabiil kasta uga dhashay, camalka uu sameynayo qofka ayaa xukumaya. Alle ka cabsigaaga intuu la egyahay ay sharaftaada ula egtay. Waayo Ilyaas, dadka yaa ugu sharafta badan? Kan salaada tukada ma sax baa? Haye, dadka yaa ugu sharafta badan? Ya war, dadka yaa ugu sharaf badan? Cashukuur baan sheegayaa. Ha, qofka ugu alla cabsiga badan ayaa ugu sharaf badan. Wa adqa nnaasi, dadka waxaa ugu alla cabsi badan Rasuulullaahi sala Allahu calayh wasalam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam si aad iyo aad u daran ayuu Rabbi kaga baqan jiray, uga cabsan jiray. Marka Allah waxaa ugu cabsi badan dadka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Insha Allah darsiga halkaa ayuu noogu joogayaa. Haddana af Soomaal halkaa kusoo yaro marino, ixsaankaynu soo qaadanay. Ixsaanka muxuu ahaa? Waa inaad Ilaahay caabudo sida adigoo arkaya, haddaanaad arkayninna asaga ayaa ku arkaya. Dadka keebaa ugu mudan oo xaq kugu leh inaad u samafasho oo u naxariisato oo ixsaan u samayso? Labada waalid. Maxaad ugu ducaynaysaa? Maxaad odhanaysaa markaa u ducaynaysid? Rabbi ikfir lii waliwaalidaya warxamhumaa kamaa rabbayaanii saqiira. Acmaashuu Ilaahay ugu jecel yaha waa maxay? Salaadoo waqtigeeda lagu tukado, haye. Labada waalidoo loo samafalo, haye. Inaad jihaad geshid. Saddexdaa camal ayaa ugu fadli badan oo Ilaahay ugu jecel yahay. Dadka yaa ugu karaamo badan? Qofka Ilaahay ka baqda. Yaa dadka alla uga cabsi badan? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Insha Allah duruusta aynu dhiganay, casharada aynu dhiganay, soo xifdiya. Waxa wax kuu taraya waa waxaad xifdisan tahay weeye. Qof kasta su-aasha la weydiinayo, hadday imtixaan tahay, hadday su-aal kale tahay, waa waxaad qaybsan. Kitaabkaasaan dhigtay markaad leedahay, waa inaad dhakada ka haysaa. Waa in su-aal kasta lagaa weydiiyo aad xifdisan tahay, soo maa? War waynu isku waafaqnay sidaa. Maxaad samaynaysaan? Waa soo qaybaysaan, waa soo xifdinaysaan. Insha Allah beritoolena su-aalaha idinka weydiin doonaa. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, dembiga waalidkeena Allah ha dhaafo. Ilaahay cilmiga idiin furo. Ilaahay dowrada aad ka soo qayb gasheen idinkoo yaryar cilmiga baranaya, Ilaahay gacantiina ha qabto, khayrka iyo wanaagga ha idiin duwo. Ilaahay tawfiiqda iyo khayrka ha idin waafajiyo.
Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum wasala Allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina.